Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan aad bay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu waaweyn: maxaad kala socotaa nadiga kubadda cagta ee City iyo dharbaaxada culus ee soo gaartay ka hor kulanka kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham? Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale soo qaadan doonaa. Maxaa ka jira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in saxiixyo iyadoo ay doonatay, iyo update-kii sheekooyin badan oo ku saabsan ayaan soo ururin doonaa. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah Real Madrid oo bil aad u dhib badan iyadu galaysa, maadaama marka ay kusoo korortay ciyaar kale oo ah ciyaarta playoffka tartanka koobkii UEFA Champions League. Sidee bay Madrid u maareyn doontaa ciyaartaasi? Maxayse dhaawac u gaarsiin doontaa markaasi? Waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, umuuro dhowr oo ku saabsan ayaan diiradda markaa saari doonaa. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay. Si aad la socoteen, adiga kubadda cagta ee City waxay ka mid tahay naadiyada ugu fiican dunida kubadda cagta. Ogsoonow, City waxay kaga duwan tahay kooxaha kale, waxay leedahay 12 naadi, yacni 12 akademiyadood oo caalamka ayaa u shaqeeya. Melbourne ilaa iyo Australia aad ogtihiin, ilaa iyo Faransiiska, ilaa iyo India, meelo badan ayay ku leeyihin. Markaa waxay ka mid yihiin majmuucada City Football Group. Majmuucadaas waxay soo saartaa xidigaha daayirada mawaahiibta, kadibna waxaa loo la keenaa akademiyadda City. Waa caqliyad cajiiba. Afarta xidig hadda aad arkaysaan oo uu ku jiro wiilka hadda Chelsea Delap, oo uu ku jiro cunuga Fulham ka tirsan Palmerka, iyo weliba wiilka kale ee hadda la raadinayo Nottingham Forest ka tirsan, intuba waxay kasoo wada baxeen naadiga City akademiyadeedu. Afartuba sawirkan ay ku wada jiraan oo Palmer kabtan uu ahaa. Maantase waa laacibiin qaangaaray ee kooxahoodu matalaya. Marka City waa caqliyadda lagu soo saaro xidigo. Markaa afartaas ka waran, 120 milyan bay ka sameeyeen markaa total marka la eego. Marka akademiyaddu waa shaqeynaysaa. Marka lagu leeyahay shaqadu waa wax weyn, ma sahlana. Palmer ayuu ka hadlay Liam Rosenior, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Liam wuxuu yidhi Palmer laba assist buu sameeyey, bandhig aan caadi ahayn buuna kusoo muuqda tartankii Champions League. Kulanka soo aadanay West Hamna aad baan anigu cunugan ugu faraxsanahay, inuu ciyaarana waa suurtagal. Adugu wuxuu aaminayaa in Palmer wax badan la siin karo. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee City markaanu ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa Jeremy Doku. War hadda soo baxay wuxuu xaqiijinayaa Jeremy Doku inuu maqnaan doono ugu yaraan 18 casho. Marka Pep Lijnders ayaa sheegay, oo ah staffka Pep Guardiola. Pep Lijnders waa Klopp ayuu la shaqeyn jiray Liverpool, guulahan tababar ku-xigeenka buu ahaa, haddana City baa staffkeedii laga dhigay markaasi. Si aad la socoteen wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta, waxaa aada loo hadalhayaa nadiga kubadda cagta Milan inay qaadan doonto Jean Philippe Mateta. Ninkaas kulanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace toddobaadka ciyaari doonto kuma jiro. Wadahadallo u soconaya Milan, heshiis ayuu la gaaray oo heshiiska shaqsiga already waa dhan. Wadahadallo labada naadi baa u socda. Dabcan haddii laga heshiiyana, maalmaha soo aadan waxaa suuragala in kiiskiisa lasoo gabagabeeyo oo waddo cad uu isagu qabsado, sida kelmadu macno u leedahay. Marka waa guul weyn baan dhihi karaynaa markaasi. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey hal iyo laba haddaan ka niraahno kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, shabakada AS ayaa warbixin dheer ka qortay, waxaana laga hadlayaa Madrid iyo suurtagalnimadeeda isku dayga ah in laacibiinta qaarkood ay markaa dalab u gudbiyeen markaasi oo ku aadan heshiisyo marka la eego. Weliba xitaa waxaa jiray saxiix ma keenisan doonaan baa laga hadlayay. Darius waxay leedahay Madrid laacibiinta qaarkood ha dhahaano xidigaha lagu soo kordhiyo, cid laga dhageysanaya ma jirto bale. Madrid waxay u arkaysaa xidigaha hadda jooga inay kooxdu badbaadin karaan, meel dheer inay geyn karaan. Sabab xidig iyo laba loo raadiyana maba jirtaba buu u arkaya odagii Perez ahaa. Marka de waan arki doonaa waxa ka rumooba iyo weliba waxa ka dhici kara markaasi. Sheekada ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, dhibaato baa haysata. Dhibaatada haysata Real Madridna dhibaato fudud maba ahaba. Anigu waxaan u arkayaa mid ka mid a caqabadaha ugu adag baa markaasi Madrid ay wajahaysaa. Maxaa yeelay Madrid waxay u baahnaan doontaa inay ciyaarto laba kulan oo playoff ah iyo weliba kulamadii horyaalka ugu sii darsoomaya. Waxaa kaliya iyagu ay ku faraxsan yihiin waxay tahay inay ka baxeen koobkii Copa del Rey ahaa.
Hadda markaad eegtid, Rayo Vallecano bay la ciyaari doonaan kulanka toddobaadkan. Dabcan kulanka toddobaadka markay ciyaaraan kadibna waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Valencia oo markaa ay kulan adag ku wajihi doonaan. Laakiin yaabku wuxuu noqonayaa marka Real Sociedad iyagu ay wajahaan, waayo Real Sociedad iyo Benfica waxaa u dhaxayn doontaa waqti 3 cisho ah. 24-ka bay ciyaari doonaan, waa 14-ka ay ciyaari doonaan, 17-kana waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Benfica. Ciyaarta waxay ka dhici doontaa guriga Benfica, waan ognahay, laakiin ma sahlana. Marka ciyaar cajiib ay noqonaysaa. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka Benfica ay la ciyaarto, Osasuna bay aadaysaa, haddana Benfica bay la ciyaaraysaa. Marka jadwalka aad buu ciriiri u yahay, waqti ma haystaan kooxdu. Marka halkan bisha February oo dhan ma ciyaari doonto Barcelona, playoff kuma jirto. Waxay siinaysaa marka inay diiradda saarto horyaalka, halka Real Sociedad iyo Valencia iyo kooxda Osasuna Madrid aysan u furnayn iyo Vallecano inay lumiyaan dhibic. Markaa waan sugi doonaa. Marcus Rashford ayaa la ammaanayaa kadib markii uu noqday Messiga Barcelona. Ha se wax wadaaqeysay wax kaa noqdeen baad day rabtaa, laakiin in Messiga Barcelona uu noqday waan kuu sheegayaa, weliba qiil baan kaaga keenayaa taa. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona May 2019-kii waxaa gool free kick-ga u dhaliyey Messi, Champions League ayuuna kaga dhaliyey. Waa free kick-gii ugu dambeeyey ama laadkii xorta ee ugu dambeeyey Barcelona ay ka dhalisay Champions League tani waqtiga. Toddobaadkan ayaa waxaa dhaliyey ninkii ahaa Rashford, isla markaana uu ka dhaliyey kooxdii hadda ay wajahayeen ee Copenhagen. Waa free kick-gii ugu horreeyey. Hadde waxaan ka hadlaynaa waxay tahay 7 sano ku dhowaad, 2026 baa la maray, lix halkan iyo hal sanadka. 7 sano ka hor ayaa free kick Champions League ka dhalisay ugu dambeysay Barcelona. Marka cajiib uu ahaa. Fermin Lopez ayaa kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku dhawaaqday in heshiiska isagu qalinka uu ku dugay, isla markaana ninkan wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu cajiibsan. 26 kulan buu ciyaaray, 21 gool buu ku lug leeyahay. Xilciyaareed cajiib uu isagu qaadanaya. Deco iyo rag kale oo maamulka ka tirsan ayaa doonaya ninkan inay ka diraan kooxda kubadda cagta Barcelona. Ka waran ninkan haddii uu ka tegi lahaa isagoo 26 kulan kaliya 21 gool markaasi ku caawiyey, macnaha isku daygiisa, isku darka dhalintiisa iyo caawintiisu. Gabadha xaaska u dhaxda Robert Lewandowski ayaa hadashay. Ana ayaa la yidhahdaa, Anna Lewandowski. Waxay leedahay gabadh iyaduna karatayga iyo feerka aadka ugu fiican. Waa qoysku, waa qoys ilmaha iska dhalaan, muxuu ahaa, waxay iska dhalayaan nin feeryahana buujimada ciyaara. Waxaa lagu leeyahay, waxay tiri sanadkii ugu dambeeyay inuu yahay baan filayaa toorahaygu odagu, marka saas bay tilmaamaysaa. Robert Lewandowski marka laga tago, odagii ahaa Hansi Flick waa uu hadlay kulanka Elche. Wuxuu yidhi marxalad go'aamin baan horyaalka ku jirnaa, ciyaar kasta final bay ku dhaweyneysaa buu yidhi. Elche markaad fiiri sanadkii hore kubaddu way haysteen, markaa in ka badan hal jeer bay kubaddu naga haysteen. Sarabia shaqo qurux badan buu qabanayaa buu yidhi, aad bay ii cajibinaysaa asluubtiisa, koox geesiyaala bandhigooday ku raaxaysanayaan. Bernal baan haystaa buu yidhi aniga, laacib asaasiya cajiiba aan waxba laga qaban karin. Sidoo kale wuxuu tilmaamay mustaqbalka kooxdan uu yahay. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Barcelona. Isagu wuxuu tilmaamay dhaawac halis inuu kasoo noqday, kulamada soo aadan uu soo wanaagsanaanayo. Dorre ka waran buu Dorre wuxuu yidhi ma raba buu yidhi inaan ka hadlo markaas, aad baan u jecelahay Doro, laakiin rajabeel baan ka dareemayaa. Waa og yahay isaga inaan jecelahay, aniga inaan jecelahay isaguu og yahay. Sidaas daraaddeed mustaqbal cajiib uu isagu qaadan doonaa. Go'aan ka duwan buu qaatay buu yidhi, waa inaan ixtiraamaa go'aankuu qaatay. Tani waa kubadda cagta. Sawirkan waa sawirka rasmiga ah ee muujinaya heshiiska rasmiga ee Barcelona iyo weliba Xamza Cabdilkariim. Xamza, wiilka muhiimadda cajiibka, ayaa qalin ku duugaya kooxda kubadda cagta Ahli ee dalkaasi Masar, iyadoona la tilmaamayo wiilkan in Barcelona si rasmi ugu biiray. Saacadaha soo aadan wuxuu tegi doonaa ama u duuli doonaa magaalada Barcelona, halkaas tijaabada caafimaadka uu kaga bixi gudbi doonaa maalimada Sabtida ah. Wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la xiriirinayaa wiilka lagu magacaabo markaasi wiilka la yiraahdo Iliman Ndiaye. Iliman Ndiaye Everton waad ogtihiin markaa inuu ka tirsan yahay, laakiin naadiga kubadda cagta United Evertoneskan United baa markaasi la tilmaamaya inay aada u danaynayso. Marka ninka style Cunha bay dadku yidhaahdaan. Waxaa suurtagalay Chelsea xitaa inay iyadu u dhaqaaqdo ninka lagu magacaabo Endrick. 80 milyan baa markaa Madrid ay ka dalbanaysaa. Ninkaas baa la rabaa in Chelsea la keeno. Canugu waa shaqeynaya. Premier League haddii la keeno waa ka soconaya baa le. Poppy ayaa la yidhahdaa ninka. Nin sahlan maaha Endrick. Endrick canuga canug yar maaha. Canugu waa is arkay mar kale. Idinku Lukaku waxaad tidhaahdaanba, canugu canug shaqaysanaya wey. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey suuqa kala iibsigu saacadihii ugu dambeeyey, David Frattesi. Wax habaaran adi haddaad ma aragtay taageertid waa dhibtoonaysaa, ma ogtahay? Ha, wax habaaran haddaad taageertid waa dhibtoonaysaa. Nottingham Forest waxay rabtaa David markaasi Frattesi inay qaadato. Waxaa meelihii keliya laga noolaa isagu David Frattesi walaashii waxay u dhaxdaa Wes McKennie. Waatii habeen hore teleefanadii dhan buu ka xirtay, meel kasta block ka saaray. Maxay tahay buu yidhi, aniga horteeda walaal igula dabaaldegaysaa ninkeedii ciyaartii Juventus se aniga Juventus taageeri weysa buu yidhi, u taageeraysaa buu yidhi. Waxaas ma jiraan baa la yidhi, walaalow, ilmahaaga timaha u xirxir. Waa la bursaday. Isaguna block buu ku wada qabtay, iyada iyo isagaba. Marka dambe isaga waa ka qaaday, iyaduu block saaray. Marka David Frattesi, Nottingham Forest, marka waa kaa final stage baa marka hadalladu ay marayaan. Inter ayuu ka tegayaa markaasi, Nottingham Forest buu ku biiraya. Marka horyaalka Talyaaniga waa isaga jeedaa dhaqaale ahaan. Marka isxiijin maayo reer Inter haddaan nahay, waa fashilka maamulkan ayay qeyb ka tahay iyo dhaqaale xumada horyaalkan haysatay sida u liito. Marka waa ka aad waasantiin daawadayaal, si share gareeya saxbadan wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.